Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan waxay u digaysaa dowladaha Khaliijka, weliba si gaar ahaan Khadray u digaysaa. Ma ahan Khadar wax u daba dhigatay. Almuhim, waxay uga digaysaa, isdul taagi doonaa, weliba cadow inay u arki doonto hadday sameeyaan hal arrin. Dhinaca kale, Suuriya, Kurdida ciidamadooda iyo ciidamada dowladda Suuriya yaa kala haaya? Maxaysan isugu biirin ilaa hadeertan? Dhowr heshiis ayaa la seexay. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa in Bakistan taliyihii xooga badnaa uu u socdo Iiraan, uu aadayo Iiraan mar dhow, weliba berito, asaga wafdigiisa. Waan isul taagana arrintaani. Sidaas oo kale waxaan se ku bilaabeynaa arrintan oo uu ku dhaaranayo safiirkii hore ee Suuriya u fadhiyay Maraykanka. Uu leeyahay shaki yar kuma jiro in fooda la isdari doono oo Iiraan yaan dhihina, ii sheegay, Turkiga iyo Israa'iil ay madax isla geli doonaan. Shaki yar igama jiro. Bal arrintaasaan ku bilaabeynaa.
أننا كتركيا نحن نتكلم مع كل الأطراف في المجتمع الدولي. هل تعلم
Cafwan, aan bilaaba hadda.
هل تعلمون بأن نتنياهو وحكومته لديه سياسة توسعية وتؤدي إلى عدم الاستقرار والحروب والمجازر أيضا؟
Shirkii jaraa'id uu qabtay Hakan Fidan xaleto waxaa ka muuqanaya bes yani Israa'iil waxa ay samayso oo inay siyaasad isticmaari ay wadato, inay isballaarinayso, inay duulaan tahay kada. Laakiin ka Turki ahaan wixii ay ku samaysay iyo Turki ahaan siday uga falcelinayaan iyo waxa o dhan kamauna hadlin. Wuxuu si adag laakiin uga hadlay arrinta ah Israa'iil in ay tahay dowlad rabta inay dhulal aynan lahayn xoog ku qabsato, xasuuq geysanayso, arrintaana ay tahay caalamka inay indhaha ku furaan, wax caadi ahna loo arkin oon laga dhigin normal. Yani taasi waa taas. Okay, safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Suuriya muxuu arrintaa ka leeyahay marka Turkiga iyo Israiil marka laga hadlayo? Wuxuu leeyahay horta in ay iska hor imaadaan, ay fooda isdaraan, ma ahanuu yidhi arrin aan baciidsanayo, mar dhow ay dhacaysaa. Way isgeli doonaan Iiraan, macnaha Turkiga iyo Israa'iil. Number one, way isgeli doonaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay Suuriya u diido in ay yeelato wax ciidamo ah, wax maxaan ku dhahay, yani hoggaan ah. Way isku dayeysaa oo markaa inay dhisato ciidamadeed ay lugahooda ku istaagaan way isku dayeysaa. Laakiin Turkiga ma badbaadin kara arrintaasi? Haa iyo maya. Maxaa yeeluu leeyahay Turkiga hadduu dhaho waan badbaadinayaa, asagay Israa'iil aadaysaa, wayna ku bilowdaba. Turkigana sida la og yahay ma ahan macnaha quwad fudud, dad fudud ma ahan, macnaha dad aad u adag weeyaan, yaqaanana xilliga ay doortaan ama dooranayaan dagaaladooda. Laakiin wuxuu yidhi waxaa oo dhan waxaa ka daran madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac. Waa nin balaaye ah, cabqari ah, caqli badan. Dowladda Maraykanka waxay la yaabto, yidhi, Suuriya markii uu Dimashq qabsanayay qaabkay u qabsadeen, cidna kuma tashan uu yidhi. Wuxuu sameeyey, uu yidhi, awood uu uleeyahay caqliyan so u taagan yahay, u dhisay ninkaasi in uu Suuriyiintiina okay ka dhigay dhexdooda, caalamkiina Maraykankii iyo maxay maxana yani uu okay ka dhigay, oo yani sida kale dad ay isku wada fiican yihiin, normaal ah. Wuxuu awood u leeyahay marka Israa'iil iyo Turkiga inuu fooda isu geliyo oo uga dhex baxo, awooddaasuu leeyahay. Marka way ii muuqataa uu leeyahay kolley dhawaa ama dheera inay arrintaa dhacayso. Okay, dhinaca kale waxaan u imaanaynaa Caasim Munir. Waa ay Caasim Munir? Caasim Munir waa hogaamiyaha ciidamada Bakistan. Wuxuu berito Isniin imaanayaa Iiraan. Muxuu wadaa? Dhambaal. Dhambaalka uu wada wuu cad yahay: Iiraan iyo Maraykanka in uu dabcan heshiiska isugu keeneen inuu socdo, ay xaaladda okay ahaato. Ayib, arrintaasi ma keli intaasa? Maya. Waxaa kaloo dabcan uu wadaa, sida laleeyahay akhbaara shuxshuxa jira, Iiraan dhambaala loo diray say sheegayso oo ah in ay kusoo biirto Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan heshiiskii ay ku wada jireen. Yaa sheegay? Iiraaniintaa sheegay. Ilaa haddeertan Turkiga kama inaan hadlin, Sacuudi kama hadlin, Bakistaanna kama hadlin. Laakiin sida leeyahay Bakistan inay Iiraan arrintaasi hoos hoos u geliso oo arrinta ay kaga faa'idaystaa ay dabcan ujeedada tahay. Kolley arrin cusub weeyaan. Iiraan ay arrintaa kasoo baxday, weliba saraakiil ay kasoo baxday, ma aynan sheegin cidda ugu baaqday tiri kusoo biira.
Arrimahaasi dhan waan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta way caraysan yihiin. Waxay leeyihiin, "Why did Donald Trump?" Macnaha sabab uu Donald Trump u istaajiyey dagaalkuu Iiraan ku hayay, muxuu istaajiyey? Iran could have been defeated. Iran waa yani loodi lahaa ama waa la yani lagdi lahaa ama waa macnaha beerka laga tumi lahaa haddii dagaalka uu socon lahaa. Xilli xun ayay dagaalka uu joojiyey Trump, noomana sheegin, Israa'iiliin ahaan uma sheegin. Heshiis aanan ilaa haddeertaan la ogay meel u socdo qaatay oo dulinimo ah. Laakiin waxaan hubnay leeyihiin dagaalka hadduu socon lahaa Iiraan inay gacmaha taagan lahayd, duqeynta ay socon lahayd. Stillna waxay leeyihiin taasaan ku talinaynaa. Taan halkaas oga baxeen. Dhinaca kale ayaa kala haaya Suuriya ciidamadooda, ciidamada dowladda iyo ciidamada Kurdida inay isku biiraan. Waxa uu leeyahay in wasiirka difaac, yani adiga waa ku-xigeenka wasiirka difaaca ama wasiiru dowlaha oo kasoo jeeda Kurdi ama Kurdistan kasoo jeeda, wuxuu leeyahay, ama Kurdida Suuriya, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa wax walbo dhaqdhaqaaq ah, ciidan ha ahaato, diblomaasi ahaan oo dowladda iyo macnaha hogaanka Kurdida dhexmaray ha ahaato, inay isku macnaha hor gudubto ama ay dadabto oo heshiiska una dhicinay isku daysay. Ilaa hadeertaana way wadaa. Laakiin su-aal ayaa meeshan taalla: sidee Israa'iil ugu suuragalaysaa inay kala hayso? Macquul say ku tahay? Ayada yani shaksi ahaan, dowlad ahaan uma joogto meesha. Kow, labo, macnaha yani duqeyn intay u geysato labadiin ciidan iskuma biiri karta ma dhihi karto. Wadankii dadkan wada joogaan waa dad hal ah. Marka arrintan waxaa loo badinaya laleeyahay sirdoon Israa'iil ah oo tiro badan oo badan oo badan ayaa ku dhex jira labada dhinacba. Akhbaartaasaa la warinaya. Kurdiday la joogaan, mar hore ay ku darsatay, Suuriya dowladdeeda la joogaan. Sidaa darteed farsamo noocaas oo kale ah, aaraa isdiidana jirta dhinaca ku saabsan. Okay, aanu imaano ugu dambeyn arrinta weyn oo ah goodiga Iiraan ay u goodinaysa Khaliijka. Maraykanka wuxuu yidhi waxaan ku dhufanaya Iiraan dharbaaxsho inaan kasoo kaban, si xunan u garaaci doonaa. Macnaha yani waxaan ula jeedaa cunaqabateen dhaqaale u saari doonaa. Intuu ka marayaa marka dowladaha oo dhana wuxuu rabaa inuu amro in aynan la ganacsan. Ciddii samaysa wuxuu ugu baaqay inuu la dagaalami doono asaga. Su-aashiis weydiinta la waxay tahay marka asaga ma rabo inuu sameeyo, macnaha wuu sameynaya, laakiin dowladaha uu rabaa inay kula goobtaan. Caadiyan wayna dhici jirtay. Hadda marka Khaliijka arrintaa hadday Iiraan ku sameeyaan maxaa dhici karaya? Iiraan waxay tiri jaaway sii horumarsatay hadalkeeda. Waxay tiri waxaan ognahay dowladaha dariskeena arrintaasi in ay sameyn doonaan ama laga yaabo inay sameeyaan. Ha ogaadaanse, gaar ahaan Khadaray, ogow, hal shidaal ah aada leedahay dhibic ah Hormus ma marsan doontid, wax dhaqaalahaada socon doona ma lahan. Dowladaha Khaliijkan waxaan leenahay wax haba yaraatee ganacsigiina ku saabsan oo adinkana socon doona ma lahan. Waxaana beegsan doonaa kaabayaashiina dhaqaalahan beegsan doonaa, waxaana idinku qori doonaa inaad dowladahii cadowga aad tihiin haddaad Maraykanka la soo safataan. Arrintan Maraykanka annaga naga dhexaysa, dhexdeena ka baxa, isu kaya daaya, noo fiirsada idinka bis halkaa ka taagnaada. Laakiin maalinta aad la soo safataan, aad dhahdaan adinkana in cunaqabateena Iiraan saaraynaa iyo howsha aad noola imaataan, ogaada inaan idinla dagaalami doono, dhaqaalihiin aan beegsan doono iyo wax walba oo awooddeena inaan idinku macnaha samayn doono. Arrintaasi Khaliijka ma aynan hadlin, kamana hadli karaan. Kolley laba dara mid doora haysata, Maraykankiina hadda balaayo ku samayn karaya, Iiraanna sidaas oo kale. Say kula tahay adiga, maxay samayn doonaan? Intay ka bixi doonaan? Tanna haddaba aan samaynayna dhahaan dhibaato haysa, hadday ma samaynayna dhahaan dhibaato haysata. Labada dhinacba xataa iska dhaaf ayagoon waxba samaynin, dagaalkii korkeeda lagu dagaalamaya, ayagaa dhibaatada ay haysataa, dhaqaalahooda, ganacsigooda, maxay balseed u aragtaa? Maxaa ay dhici macnaha dhici doona oo intay aadi doonaan, intay macnaha u badan doonaan, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Suuriya waxay taagan tahay waxna laga bixinayo waddankeena ma jiro. Shalay arrintaasi Maraykan ka soo baxday, maxaa hadda iska bedelay oo Suuriya ay u radinaysaa? Aan isdul taagi doonaa. Nin Israa'iili ah oo Gariig lagu qabtay asagoo dab shidaya duurka Gariiga. Ilaan ma ogtahay mararka qaarkiisa dababka waaweyn ee ka dhaca Yurub iyo meelaha qaarkooda in qof shaksi ah cadaawada u shido. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa ninka qabashadiisa. Maraykanka oo bilaabay toos dagaalkii maxkamadda caalamiga ahi tan dembiyada iyo wixii la midka ah. Bakistan oo war aan caadi ahaan kasoo yeeray, gaar ahaan kulan weyn oo bishan dhammaadkeeda dhici doona. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar waa taliyaha ciidamada Israa'iil oo Suuriya tagay.
Nacam, ciidamadooda Suuriya way joogaan, haba joogaan. Duqeyn ayaa shalay ka dhacday oo ay u geysteen, weliba laba qaybood ayay duqeeyeen. Isla subaxaana waxay kaxaysteen laba nin. Kaxaysteen ma dhahayo, way afduubteen, waa sida qoraalka u qoran, waa sidaas. Macnaha ikhtitaaf, yani waa afduubasho ama kidnapping, yani way afduubteen. Marka Suuriya inuu tagay saldhigyada ciidamadooda ay joogaan oo uu kormeeray, arrintaa maxay ku tusaysaa? Yacnihi yaa wax naga qaadi kara oo kale. Kow, dabcan lama sheegin halkow ka tagay, maxaa yeele saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin hal meel un ma ahna, waa dhowr meel. Marka mid ka mid ayuu tagay, laakiin waxaa lagu tilmaamay in gudaha Suuriya ay tahay, areada Khunaytrana ay tahay ayaa lagu tilmaamay. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, Bakistan hadal waxaa ka soo yidhi aan caadi ahayn. Kulan afar geesood ah ayaa wuxuu ka dhici doonaa Turkiga, Istanbul, bishan dhammaadkeeda. Kulankaasi bal ma isku dayi karta afarta geesoodka, yani ama cidda ku kulmi doonta? Okay, Bakistan ayadaa sheegtay, number one weeyaan. Midda labaad ma isku dayi kartaa? Dabcan sida caadada ah ayaamahan saddexdii heshiiyey waa Turkiga iyo Sacuudiga, soo mahan? Marka saddex sidaasay ku yihiin. Qole saddexaad, afraadaa jirta marka, oo Sacuudiga xoogaa oo riixay, la dhahay macnaha Bakistan ay dhahdo way soo geli karaan, ama Turkiga ay dhahdo waa filan inay soo galaan, waa Masar haddaan kuu sheego. Almuhim, kulankan macno gaar oo sameynaya soonan dhicin. Sheegidan keliya hadda 5 saac laga jooga xilliga ay Bakistan arrintan sheegtay. Keliya sheegidaasi waxaa already soo baxaya falanqeeyaal dhahaya macnaha arrintan waa in laga hortagaa, macquul maahan kada. Falanqeyaashaas ay kuleeyihiin waa xagjirinta Israa'iiliyiinta. War wax walbay isku dayaan. Marka hadda bahasha waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Tusaale mathalan, in Israa'iil caalamka wadamada reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka iyo sumcaddeeda ay dhimatay oo la riixaayo oo dhinac walbaba yani hadda la dhaleeceynaayo, sax ma tahay mise ma aha? Dabcan way tahay. Yani xataa restaurantyadii caadiga ahaa ee intay cuntada u galaan dalxiisayaashooda hadda sidii ma aha, iskama geli karaan ilaa dhibay kala kulmayaan. Siday ahaataba, almuhim, Bakistan hadalkaa kasoo yeeray waxaa lagu tilmaamay arrin aada u weyn. Kulankaasi waxaa la rajaynayaa Masar in lagu dhawaaqi doono inay ka mid tahay golahan saddexda ah ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Hadday Masar kusoo biirto, macnaheeda waxa weeyaan arrinta way ballaaran doontaa, macnaha yani waa xarig go'ay oo Malaysia la rajaynaya iyo Indonesia la rajaynaya. Almuhim, saasay u socotaa koley, taasi waa taa. Dhinaca kale, dagaalkii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ee ku saabsanaa in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay la gali doonaan dagaal, cunaqabateyna kusoo rogi doonaan, aynan ka yeeli doonin maxkamaddan in la daayo, si toosa u bilowday. Madaxweynaha maxkamaddaasi, haweeney Chinese ah, ayaa horta cunaqabateyn la saaray iyo ku-xigeenkeeda oo Senegales ah. Cunaqabateyn waxaa la saaray marka dhinac walba ah, dhaqaalahooda, maxay maxay maxay. Yaa xusuusta Francesca Albanese, gabadhii Talyaaniga ahayd oo Falastiin iyo xuquuqdooda u doodeysay? Maraykanka tuu cunaqabateyn aan caadi ahayn intuu saaray, intay soo fadhiistay tiri: "War wax kaarkayga xataa waxaan ku gadan lahay, kaarkii bangiga jeebka ugu jiray ay rabtaa in wax ku gadato, dhig ma shaqeynayo." Maxaa? Cunaqabateyntii Maraykanka. Waxaan gaaray, tiri, in aan dadka qaraabada iyo saaxiibada ah ay wax ii iibiyaan. Hadduu qoftii taajirada ahayd, qoftii macnaha ladnayd, waa lagu dhiftay macnaha. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa oo maxkamadda already way soo jawaabtay, waxay leedahay in haddee la weeraro sistemyada cadaaladda iyo sharciyada waxay macnaheeda yahay lawlessness, yani sharci la'aan in la noolaado. Marka waxay ku tilmaameen arrintan arrin laga xumaado ayna tahay in Maraykanka uu ku laabto waxyaalahan uu sameynaya ayna sax ahayn. Ayib, dhinaca kale, Israa'iiliga la qabtay, bal aan isdul taagna isagana. Waxaa in badan la arkaa oo kaamirooyinka ay inta badan arkaan. Horta ugu horeyn intaan la arkin, dabweynaa dhaca, markaasaa dabkiyaa faafa, guryo, hanti, warshado ayaa meesha ku baabaa ku baxa. In badanaa la dabagalaa. Qaarkood waxaa la dhahaa marka qaarkiisa waa iska kacay, qaar kuleelkaa kiciyey, qaar maxaan ku dhahay xataa shimbiraa mar la qabtay isagoo yani shimbirka yani ilaah amarkiisa xayawaanaadka waxaa ku jira kuwa shayaadiin ah. Almuhim, asagoo wax sameynaya. Marka qaarkiisa marka waxaa la qabtaa qof caadi ah, ibni aadan ah, oo gaarigiis intuu kasoo dego gaas ama shidaalkii ugu jiray intuu dhacdhacdhac kusii meesha ku daaro ayaa la qabtaa. Hadda nin dalxiise ahaa, waaba dalxiise hadda ogow, Asaga dalxiise ah, qof waddanka degan xataa ma ahan, oo Israa'iili ah, ayaa wuxuu sameeyey in Griiga dalxiisaan ugu tagay, kadibna uu dab qabadsiiyey duurkaasi weyn. Dabkaasi aad u kacay. Dabcan waa laga gaari doona, waa laga gaaray, laakiin khasaaro xoogaa uu geystay. Waxaa cajiib ah, Griiga Israa'iil cadow iskuma ahan, waa saaxiib. Nacam, shacabka qaar ee Griiga ayaa Israa'iiliinta aad u dhibsada ama u dhiba, oo maxaan ku dhahaye, adiga dalxiis ahaan iyo wixii la midka ah. Marka cadaawadda gaamurtay ee dadka qaarkooda ay sameynayaan ama ay qabaan ma sahlana, caadi ma ahan. Dhinaca kale, Suuriya waxay diiday hadalkii shalay soo baxay oo ahaa in nuclearka ama uraniumta waddankeeda laga helay ayada Maraykanka Israa'iil ay isku raaceen in laga qaado, oo qolada IAEA ay u imaan doonaan, kadibna ay qaadi doonaan oo meel safe la geen doono, dabcan Maraykanka in la geen doono. Arrintaasi waa lala yaabanaa, oo falanqayaal waxay dheheen xataa Maraykanka iyo Suuriya inay is afgartaan xoogaa arrin la garta weeyaan. Okay, laakiin why Maraykanka, Suuriya iyo Israa'iil ay ugu jirta? Israa'iil maxaa keena meesha? Hadal xataa waxaa jira oo soo baxay oo sheegaya macnaha Israa'iil waxay rabtay inay meeshaa duqayso, oo Maraykanka dhahay no, haddaad samaysaan waxaa laga yaabaa inuu radioactive balaayo iyo qashin inuu sameeyo oo toxic, macnaha areada dhan ay noqoto, oo ama adiga chemicalkeeda iyo dad badan ay wax ku gaaraan iyo wixii la midka ah. Almuhim, Suuriya maanta waxay hadashay, waxay tiri wax waddankeena laga bixinayo, everything will remain in the country, macnaha wax walba waddanka yaali doonaan, wax laga bixinayo ma lahan. Arrimaha dhahaya in waddanka laga bixin doono wax ka jira ma lahan. Qoladaasi waan ogolaanay inay imaadaan, IAEA, yani wakaaladaasi inay imaato waa okay, waan ogolaanay, laakiin bixin arrinta sheegaysa wax kama jiraan, sidaasay hadalka u dhigeen. Ma haysan karaan? Kolley goobta horta lama sheegin, laakiin sida laleeyahay ciidamada ama sirdoonka Israa'iil way og yihiin. Marka isweydiinta waxay tahay, ma haysan karaan ayadoo Israa'iil la yidhi way og tahay? Soo lagama yaabo duqeyn inay dhacdo? Soo lagama yaabo yani inay Israa'iil un wax ay samayso? Haddaba celcelis weeyaan, shalay way duqaysay, maanta way duqaysay, maanta meeqa maray duqaysay, ilaa ay xataa ay ra-iisul wasaarihii Israa'iil intuu soo boodo yidhi Turkiga ciidamada u dan lahayn oo inay meesha soo degin wixii la midka, yacni dad adiga baxbaxsad ah, horar ah. Marka ma laga yaabaa duqeyn in loo geysto? Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ka socda qolalka xiran ee Maraykanka? Waa arrin xaqiiqatan aada loola yaabo. Dhinaca kale, Netanyahu oo ku doorasho tagaya afartan cadow, waxaad arkaysaan Zohran Mamdani iyo Erdogan way ku jiraan, Xisbullah iyo Iiraan. Waa isul taagi doonaa arrintaas. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Kurdistan, ra-iisul wasaaraheeda oo maanta la weeraray xafiiskiisa. Aan se ku bilowna arrintan degdegta ah. Waxaa weerar gantaale ah lagu garaacay, weliba qaar ka mid ah hadda daqiiqado ka hor laga sheegayay, Suuriya, gaar ahaan dhinaca iyo Qunaydira, Tal Axmar, eeriyada adiga Qunaydira. Waxaana ku garaacaya waa Israa'iiliyiinta. Telefishinka Suuriya wuxuu leeyahay haddeertan waxaana duqeynaya oo Qunaydira iyo agagaaradeeda duqeynaya, madaafiicda culusna ku garaacaya waa ciidamada Israa'iil, xadgudubna wada. Arrintan ogow, ereyadaasi way galaan normal ahaan, ayagoo ciidamo ay galaan, checkpointya ka sameeyaan cusub maalan, macnaha ma ahan marka arrin la yaabo cusub, way sameeyaan, laakiin madaafiic inay ku garaacaan ayaa ah wax cusub marka la fiiriyo inay already areadaa joogaanba, yani way soo galaan, way sii baxaan, way soo galaan. Marka almuhim, arrintaas waa degdeg, waa arrin cusub. Inta aan videoga duubayo aan ku jiran, haddii wax soo kordhaan insha Allah taala waa ku laaban doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Kurdistan maanta waxaa ka dhacay laba weerar oo drone ah. Laba drone ayaa waxay duqeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan. Weliba waxaa cajiib ah, haba yaraatee cid sheegatay ma lahan. Waxaa la tuhmayaa laba jiho, laakiin mid saddexaad oo qarsanna way jirtaa. Waxaa la tuhmayaa Iiraan inay ka dambeyn karto, inkastoo aad iyo aad loo leeyahay macquul amaysan ahayn, iyo qolooyinka ii sheegay taageersan Iiraan ee ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka ah. Laakiin qolo kalaa jirta hoos ku jirta. Waxaa loo badinaya sida laleeyahay in ay noqon karaan Israa'iil in arrintaa ka dambeyn karto, maxaa yeele Kurdistan iyo Iiraan ayaamahan waxaa jiray isu soo dhawaansho yaroo dhinacaas ah. Marka almuhim, khalkhalgelinaa jirta siday ahaataba, koley wax ma gaarin sida asaga la sheegaayo. Intaas waa intaa. Dhinaca kale, joornaalada Israa'iil waxay qorayaan in Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan wadajir ay u wadaan weerar culus ay ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigay macnaha, Israa'iil.
Arrintan hadalka suu u qoran yahay ayaa run ah, laakiin xaqiiq ma tahay? Maya. Sida falanqeyshan ay leeyihiin, macnaha Xisbullahna hadda tabar uma hayo, Xamaas iska badaa inay Iiraan, macnaha ay sheegay Israa'iil inay dagaal hadda ay la galaan. Israa'iil ayada horar ah. Marka joornaaladan waxay u qorayaan inay sii diyaariyaan weerarka Iiraan, macnaha Iiraan yaan dhihinay, Israa'iil leh ay ku qaadi doonto labadan qolo, inay hadda sii diyaariyaan, macnaha niyaddoodan ku jirna camal, yani oo adigoo lagu dharbaaxay markaa ti maxaa i dharbaaxday, adaa riyadaan kugu arkay inay dharbaaxdaa rabta camal, yani war riyada noo darbaysa ficiliyan kugu dhacda camal. Marka almuhim saas ay xaaladda tahay. Dhinaca kale waxaa bilowday kambeynkii iyo ololihii doorashada Israa'iil gudaheeda. Ra-iisul wasaarihii in la bedela la doonaya, October ay dhacaysaa. Maadaama marka ololihii uu bilowday, qolo walba waxbay la soo baxday. Netanyahu xisbigiisa Likud wuxuu la soo baxay boor weyn oo highwayga ugu weyn lagu dhajiyey. Waxaa lagu arkayaa boorkaasi weliba haddee videoyo AI ah oo live ahaan ah, weliba kan ayaa kasoo dhow, ayagoo saa u dhaqaaqaya ee ay ahaan weeyaan waa la sameeyey. Marka sawir un keliya ma ahan, waa adiga animation lagu sameeyey, xoogaa dhaqdhaqaaq yaraa ku jira. Erdogan iyo Mamdani ayaa ku jira. Qoladan marka waxaa dagaal ka dhexeeya Xisbullah, waa la ogyahay. Iiraan Mujtaba waa ka dhexeeya, Naciim Qaasim sidaas oo kale Xisbullah ah. Laakiin Erdogan inay kusoo daraan ayaa la yaab leh. Laakiin haba kusoo daraan, hadalla dagaal ay isdhaafsadaan, laakiin New York, Maraykan inay u gudbaan ayaa sidaas oo kale waxaa lagu tilmaamaya waali. Bal The Independent wuxuu leeyahay in lagu soo daro Mamdani sawirka cadowga Israa'iil ay kusoo daraan oo Netanyahu xisbigiisa uu kusoo daro naftirkeeda yani alarming ah oo arrin yani laga sii feejignaado la yaab leh ah. Maxaa yeelay ninkan hadda Mamdani ahaan ma ahan, waa nin Maraykan ah. Tusaale ahaan waa gobernatore Maraykan ah ama duqa magaalada ee Maraykan weeyaan. Marka inay Israa'iil qof Maraykan ay dhahdo cadowgii liistadiisa uu noogu jiraa oo inta macnaha weliba ciwaan ahaan waxay uga dhigeen "Don't let them win", ha u ogolaanina inay maxaan ku ay guuleystaan. Maya, qaybta kood waxa weeyaan "They want Netanyahu to lose", waxay doonayaan inuu Netanyahu macnaha ii sheegay uu lumiyo doorashada. So don't let them win, ha u ogolaanina inay guuleystaan. Marka haddii aad Netanyahu ka jirsataan, shacabka Israa'iilow, ogaada dadkaanaad taageeraysaan camal. Marka Erdogan iyo Netanyahu, macnaha ii sheegay Mamdani ma u baahnaa in lagu soo daro? Marka la fiiriyo shacabka Israa'iil way u diyaarsan yihiin Iiraan inay cadaawad u tahay, Xisbullah sidaas oo kale way ka gadmaysaa. Laakiin kuwan waxaa loogu soo daray dhambaalkan ma ahan gudaha, dhambaalkan banaanka weeyaan, sida falanqeyaasha ay leeyihiin. Yani Erdogan iyo Turki in la tuso, dhinacana New York iyo in la tuso Maraykanka, labadan cadaawadeen. Yani adiga kaa waxaa loogu talagalay banaanka, kuwana gudaha loogu talagalay, sida ay leeyihiin waa saas. Marka waa cajiib. Aanu imaano arrinta ugu yaabka badan hal mar. Weliba intaanan u imaanin aan fiiriyo refresh intaan ku sameeyo Suuriya arrinta ka socota, in duqeyntaasi ay socoto iyo waxa ciidamada Israa'iil ay sameynayaan haddeertaan sida laleeyahay. Kolley waa arrin la yaabo, macnaha ayagoo ciidamada awalba joogay inay haddana duqeyn noocaas ay sameeyaan ayaa la yaab leh. Okay, weli wax kasoo kordhay uma jeedo keliya. Ha adiga duqeynta way dhacday intaasi, yani wax Suuriyiinta hataa kama hadlin maadaama arrintay cusub tahay. Ayib, waxaan u gudbayaa arrinta weyn ee ah waa former US Congress woman, yani gabadhan oo horey u ahayd xildhibaan ka mid ah Congresska ayaa waxay leedahay si aan gabasho lahayn ayaa qolalka xirxiran ee Maraykanka mas-uuliyiintooda ku kulma ay waxay uga sheekaysanayaan in Iiraan nuclear lagu dhufto. Maxaa yeelay Iiraan la riixiye, la riixiye, la riixiye, la duqeeyey, wax walba waa lagu sameeyey, waa la legdi waayey. Maadaama la legdi waaye, marka sida ugu fiican waxay tahay oo doodda hadda ay ka socotaa macnaha Iiraan in la isdhaafiyo oo nuclear lagu dhufto. Waxay tiri marka waa pure evil, macnaha waa yani tii ugu xumeed, shaydaanimadii ugu xumeed, yani cadaawaddii ugu xumeed, wax lagu tilmaami karo ma lahanay ku tilmaamaysaa. Yani maxaa yeelay leedahay in arrintaasi xataa lagu fakaro ayaaba dembi oo khalad ah. Waxay leedahay haddaanan haddeertaan arrintaasi macnaha la criminalize garaynin oo dembi laga dhigin, dadkan meesha haya ay mas-uuliyiinta yani waa dad waalano, waxay doonaan ay sameynayaan.
Sida caadada ahna waxaa lagu tilmaamaa, dabcan Maraykanka lagu eedeeyaa, waa dowladda keliya ee isticmaashay caalamka nuclear isticmaashay, haddana ayada inta badan ku goontisay. Xataa wato daran dalaq mar uu dhahay, yani sidaas oo kale erey saa u dhigma Israa'iil.